Caawa waxaan ka hadli doonaa arrin runtii aad muhiim u ah oo weliba dadka qurbaha jooga ama dadkeena qurbaha jooga aad moodo inay baryahan dambe ay kusoo badanayso. Videogaasi markuu kusoo gaadhana waxaan kaa codsanayaa inaad sii gudbiso, like-gana ha nala dhaafin. Waa video aad muhiim u ah, walaaladaa u nax una gudbi. Caawa waxaan ka hadli doonaa caafimaad darrada qofka bini aadamka qalbigiisa ku timaada. Yani waa xaalad ku dhacaysa qofka bini aadamka ah, dhinaca maskaxda kaga dhacaysa, waana xaalad runtii aad iyo aad u qallafsan hadday kugu dhacdo. Xaaladdaa markaad isku aragto, waxaa jira calaamadooyin aad arkaysid inaad ku sugan tahay. Calaamadaha markaad aragto, waxaa kula ila wanaagsan haddii aad waddamadan reer galbeedka joogto inaad raadsato dhakhaatiirta bartay cilmi nafsiga si naftaada aad u badbaadiso, sidoo kalena aad badsato qur-aan akhriska, laakiin aad raadsato dhakhaatiir wixii bartay. Calaamadaha caafimaad darrada qalbiga ku timaada lagu garto waxaa ugu horeeya qofka niyaddiisu 24 saacadood way hooseysaa, oo qofkii mar walba ood la kulanto ama meel aad isugu timaadaan waxaad arkaysaa inuu hoos eegayo, waxiisa aysan ku jirin waxyaalaha dhinacyadiisa ka dhacaya ama laga hadlayo oo dhanba. Marka niyaddiisu mar walba way hooseysaa. Calaamadaha kale lagu garto waxaa ka mid a niyad jab. Qofkii wax walba uu ka niyad jabaya adduunkan, dee waxa yaallo oo dhan, wax walba wuxuu u arkayaa un xumaan, waxbaba kuma raaxaysanayo. Marka qofkii mar walba uu niyad jabsan yahay. Midda kale ama calaamada kale lagu garto waxa weeyaan caafimaad darrada ku timaada qalbiga, qofkii uu is eedaynaya, dembi aan loo joogin unbuu 24 saac madaxa iska saaraya. Ta kale lagu garto waxa weeyaan qiimo la'aan, wuu isqiime tirayaa. Waxaa ka dhaadhacaysa qofkii in qof bini aadama adduunkan ku nooliba isagii uusan qiimeynin, weliba dhinaca dareenka oo kale. Calaamadaha kale lagu garto waxaa ka mid a waxaad isku arkaysaa daal fara badan. Waxaad isleedahay hawshii qabo ama arrin kula soo gudboonaatay xal u raadi oo kale, maba dhaqaaqi karaysidba. Yani caajisnimo iyo daal fara badan baad isku arkaysaa. Daalka waxyaalo fara badan oo kalena way keenaan, laakiin caafimaad darrada qalbiga ku timaada calaamadaha lagu garto ayuu isaga laftiisu ka mid yihiin. Foojignaantaada ayaa xumaanaysa, waxba ma hubsanaysid, wax walba waxaad jeceshahay inaad si degdega aad u samayso ayaad jeceshahay. Waxaa kugu dhacaysa oo kale hurdo la'aan baa kugu dhacaysa, waxalla wixii hurdo ahaa ayaabaad iska weynaysaa. Sidoo kale waxaa kugu dhacaysa oo kale, ii sheeg, inay kaa dhaadhacaan fikrado inaad naftaada dhaawacdaa, oo aakhirkii lagaba yaabo xataa inaad ku fikirto ood tiraahdo, "War adduunyadanba maxaad ka joogaysaa, naftaada halaag," oo yacni naftaadoo kale isdhaafi. Marka arrintani runtii waa arrin inagu soo badatay, mana aha arrin sahlan. Waxaa fiican, saan kuu sheegayba, calaamadaha haddaad isku aragto, meel walbood caalamkan ku noosho inaad raadsato dhakhaatiirta cilmi nafsiga ee dadka daaweeya. Ilaahay baa daawo haya, laakiin dee qofku markuu isku arko calaamado noocaasa, waxaa fiican dadkii maadooyinkii bartay wixii garanayay inuu la xidhiidho, isla markaasna ay u raadiyaan, muxuu ahaa, ii sheeg, caafimaadkiisa wax ku saabsan inay u raadiyaan daawooyin oo kale. Inta badan waddamadan aynu joognay reer galbeedka ah, qofku markay waxyaalahaasi ku dhacaan, isagoo si kale xataa lagu daaweyn karayo, waxay marka hore markiiba madaxa u geliyaan, muxuu ahaa, ii sheeg, daawooyin aan loo joogin bay madaxa u geliyaan. Laakiin isku day bal inaad dhakhaatiirta aad ula tashato oo aadan daawooyinka ku degdegin. Saan kuu sheegay, fiidiyogaasi waa muhiim. Walaaladaada Soomaaliyeed caalamka meel kastay ka joogaan gaadhsii, waanad mahadsanta.